Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa caawa. Waa cadaab iyo dhimbilaha naarta oo weli ku socda kooxda argagixisada. Sidaasi ayaa maleeshiyaadkooda oo firxad ah dhulka loola jarayaa. Guul weyn ayaa Bariire laga gaaray, Al-Shabaabna waxaa ku dhacay guuldaradii ugu weynaa. Waxaan eegi doonaa qabashadii Bariire, wadooyinkii loo maray, argagixisada cashiradan culus ay wajahayso, faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa abaabulkii ugu weynaa oo Al-Shabaab ka dhan ah ayaa Shabeellaha Dhexe ka socda. Ciidamo deegaan ah oo dhinaca xeebta ka dhaqaaqana Geelgub ayay ku dhow yihiin, halkaas Al-Shabaab ayay isku fara saari doonaan. Kulan lagu taageerayeen gudoomiyii Muungaabna Muqdisho ayuu ka qabsoomay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa waa Axad, Isniin ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 8aad ee Agosto sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad horena loo joogtana saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Muuqaalkan ayaan wararkeena ku bilaabeynaa. Marka hore nala daawo sida argagixisada dhimbilaha naarta loogu hubinayo. Muuqaalkaas waa daawatay, sharaxaad badan kaama rabo. Waa argagixisadii oo maleeshiyaadkooda firxad ah dhulka lala jarayo. Duqeymo ayaa sidaasi loola dhacayaa, nafsadooda ayay la baxsanayaan. Wuxuu ka imaanayaa muuqaalkan, wuxuu qayb ka yahay muuqaaladii saaka aan idinla wadaagayna. Qayb kale oo cusub oo soo korortay waa aagga Bariire. Saas ayaa argagixisadii loogu dhameeyey. Cashiro xoogle ayaa halkaasi loogu dhigay. Al-Shabaabna cadaabtii u darneed ayay ku wajaheen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Bariire qabashadeeda 7 maalmood, waa 7 maalin oo xiriir ah ayaa lagu dagaalamayay. Ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qayb ka ahaa howlgalkaasi. Ugu dambeynna gudaha ayay u galeen. Laakiin Bariire sidaan ay u burbursan tahay oo rasaastii hubkii laisku adeegsanayay ayaa saameyn ku yeeshay. Maleeshiyaadka Al-Shabaab 200 xubno ugu dhow ayaa lagu dilay, qaar maxaabiis ahaan gacanta ayaa loogu dhigay, qaar kalena firxadkooda weli sidaan ayaa loo laynayaa. Diyaaradaha dagaalka ayaa dagaalkan door weyn ka qaatay oo Bariire cashiro ugu dhigay kooxda argagixisada. Howlgalka u dambeeyana waa lagu sifeeyey. Taliyaha ciidanka lugta sarreeye guuto Khaalid Cabdulaahi ayaa ku sugan Bariire oo halkaasi ku dhiirigelinaya ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee cashirada lamilaabaanka ah u dhigay argagixisada. Khasaaraha dhanka dowladda gaaray iyo ciidanka Uganda isku dar 21 askari ayaa ku dhintay, 15 ka mid ah waxay ahaayeen ciidamada Uganda, halka tirada kale ee soo hartana ay ahaayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii wararka soo kordho xaaladda Bariire, muuqaalada soo kordhaya oo argagixisada ka dhanka ah, wararkeena dambe ayaa isku daawan doontaan. Markaana
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maanta noo suurtageliyey annagoo caafimaad qabna inaan halkan isugu nimaadno, annagoo faraxsan, isku mahadnaqeyna, isku hambalyeyneyna, rabnana inaan u mahad celinno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Intaas kadib waxaan rabaa guud ahaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan qof kastay halkan jooga, waxaan rabaa inaan ku salaamo mansabkiisa, meeqaamkiisa iyo jaaha Ilaahay uu siiyey, inaan ku salaamo salaanta Islaamka oo ah tan laysku salaamo mid u qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxay ii tahay si gaar ah farxad aad u weyn oo ilsiinaysa kalsooni buuxda inaan insha Allahu tacaala xilkii liigu aaminay aan uga adeegi doono guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ehelka, asxaabta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si guud iyo si gaar ahba farxad iyo hambalyo ila wadaagay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Doctor Muungaab oo igu aaminay, isagoo igu yaqaana waxyaalo badan oo ay ka mid tahay inaan ahay qof aqoon-yahan ah.
Aan aqoonin eex, jecelna shaqo inuu qabto 24-ka sac. Waxaan rabaa inaan dhaho, doctore, aad iyo aad u mahadsan tahay kalsoonida aa igu qabtid iyo sida aa ii soo dooratay. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaan ka soo baxo sidii loogu talagalay iyo si ka fiican inaan uga qaban doono xilka ay ugu aaminta hadduu Ilahi ilaah subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah. Guddoomiye Muungaab waxaa lagu yaqaanaa waxyaalaha ah inuu dhiirigeliyo dadka hamiga leh ee aqoon-yahanada ah ee fursadaha ay u diideen waxyaalaha ka jiro guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ee ah qofka kartida leh ee aqoonta u saaxiibka ah ee waayey meeluu kusoo bandhigo damiciisa iyo hamigiisa iyo waxyaalihii oo soo bartay meeluu kusoo bandhigo ee waayey inuu garab siiyo. Doctore, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan baaq u diro qof kasta ee dhallinyaro ah ee sida la sheegay 75% in ka badan mujtamaca Soomaaliyeed inuu yahay dhallinyaro ee weysan meel ay ku soo bandhigaan khibradda iyo hal abuurka ay leeyihiin, inay ka faa'iidaystaan fursadda maanta taagan oo guddoomiyaha gobolka la garab istaago, lagu dhiirigeliyo. Yacni waa arkaysin magaalada Muqdisho oo dhan markii doctoorka uu soo galay tii hore markuu xilka qabtana saanoo kale magaaladii isku gedisay, haddeerna magaalada meel kale u socotaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, guddoomiye, boqortooyada Abubakar Gaabane guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed ducadii iyo salaantii ay kuu soo direen si gaar ay si guud baa kusoo gaarsiiyi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya markii la fiiriyo guud ahaan waxaa iska jiro waxyaalo badan oo qofka aan u suurtageli karin inuu iskeeno bannaanka. Waxaan rabaa in arrintaas haddeertaan jaaniska taagan in laga faa'iidaysto. Anigana waxaa idiin soo sahmiyey waddo ah waddadii ugu sahlaneed ee la rabo in looga faa'iidaysto dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga inaan ahayn qof qabiil ee aan ahay qof qaran ee si guud uga adeegi doono. Farxadda iyo munaasabadda oo waqti badan halkan la fadhiya awgeed, waxaan rabaa inaan soo gunaanado oo inaan rabaa inaan soo gunaanado oo aan ku soo gunaanado qof kasta ee maanta ii soo baxay, ee i dhiirigeliyey, ee garabkayga istaagay, ee ii muujiyey walaalnimo iyo ehelnimo, inaan ula shaqayn doono sidii iyo si ka badan insha Allahu tacaala. Waqtigoo gaaban awgiis iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado maanta qaraawo waxaa idinkaaga baahanahay, maadaama aan ahay wiilkiinnii, maadaama aan ahay qof adinka idinka tirsan oo idinka dhashtay, in liigu duceeyo jaaniskan oo Ilaahay siiyey oo guddoomiyaha gobolka oo iigu aaminay xilkan, inaa iigu duceysaan, isagana aa u duceysaan, maadaama boqortooyada gobta Abgaal meeshaan ee fadhido. Intaasaa rabaa inaa idinka codsado. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wararkeena Ismaaciil caawa waa naga inta ay nabadgeliyo.